Dowlad Soomaaliya heybadna markay Xamar jirto waa laga heybeysanayey dadka Soomaaliya meelay joogaanba. Waxaa jira maanta ruuxa Soomaaliga meel alla meeshuu ku meel allaba meeshuu ku nool yahay adduunka sharaf xumo ku nool yahay. Basaboor Ingiriisaan wataa, ku Maraykanaan wataa, waxba ma daraysa. Ihaano waa la ihaanaya ruuxa Soomaaliya marka waa loo yeedho, gaar baa loo xareysanaya. Baasaboorkiisa kolkii la arko la barbaadhaa, la iska sii daaya. Laakiin wejigiisa kolkii la arko Soomaaliya loo garto caalamka markaa la dhoofayo waa la ihaanaya, fadhiisaa la ilahay meesha, ama tahriib baad u socotaa, ama musuq maasuq baad u socotaa, ama fal xun baad xun baad argagixiso waxbaad u socotaa. Oka qarni iyo barh ka hor isticmaalka Yurub markuu imanayay iyo maanta Soomaaliya say ahayd waaga unbay maantana tahay, qoys qoys u dagaalamayso, qoys qoys isu dilaysa. Marka isticmaalka inuu soo noqdo wakti doona wuu soo noqon karaa, haddeer nafteedu soo noqon karaya. Marka haddaan la helin midnimo Soomaaliyeed, sidaan bay iska ahaanay weligeed. Dad ajaanib oo caddaan indho yar baa ku weydiin Afrikaan oo ku dhihi qabiilkaa tahay, Soomaali qabiilkaad ka tahay ku dhahaya. Fadeexad ugu foolxun waaye waa naxdintaa naxa jug idhaahdo iyo dhulku ila wareegayo ruux ajnabi ah qabiil maata kolkuu igu Oromada oo shan goor leeg Soomaaliya, jinsiga Soomaaliga dee anu Oromayn baan ku amna Axmaar baana, maxaad i weydiinaysaa buu kuleeyahay. Kukuyaanahay, maxaad i weydiin? Hada anigu Soomaali baanahay, maxaad i weydiin? Dee adaa iskala qoqobtay oo iskala mamagacowdee, ii sheeg qabiilkaaga. Niman sirdoon oo Etoobiya ay qabtay aniga igu yidhi qabiil maata, masaan Soomaali. War Soomaaligaaga ma naqaana, qabiilkaaga noo sheeg bay. Idinku qabiilkiina ii sheega baan ku anagu Tigraanuna, Tigra anna Soomaali maana. Marka maalin dhan baa laygu haystay meeshii.
Aan u imaado ONLF oo ahayd awoodda ugu xooga weyn ee TPLF deegaanka Soomaalida kula diriiri jirtay. ONLF waxaa jirtay mar sidaad adigu carabka ku dhufatay, waxaa tii urur kuma biirin, taa macnaheedu ONLF kama mid noqonin weeye ururkaas. Waxaa jira muuqaal aad baahisay oo aad tiri ONLF waa necbahay, raggeeda iyo dumarkeeda waa necbahay, laakiin qadiyadda ma necbi. Arrintaas maxaad ula jeeday, ustaadi?
ONLF urur ahaan waa necbahay, ragga iyo haweenkaba, laakiin qadiyada ma necbi. Qadiyada ay u dagaalamayaan ma necbi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan. Barnaamijkan kooban waxaa igu weheliyaa martina iigu ah al-ustaad Cabdulqaadir Cabdulaahi oo Bureyda ku magac dheer. Waa qoraal Soomaaliyeed, abwaan sugaan iyo dhaqan badan iyo sooyaal Soomaaliyeed in badan isku howlay, waqtigiisana geliyay. Ustaad Cabdulqaadir waxaan wax ka tayan doonaa buuggan oo uu dhowaan qoray laguna soo bandhigay caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Nuxurka buuggan oo uu ku magacaabay Guuldarro iyo Gabaahiir. Waxaanu kale oo wax ka tayan doonaa sooyaalka Soomaalida iyo aqoonta uu leeyahay taariikhdeeda. Al-ustaad Cabdulqaadir, soo dhowow. Marka hore waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga.
Mahadsanid Qaasim.
Aad baad mahadsan tahay. Buuggan oo dhowaan uun soo baxay, magaciisuna Guuldarro iyo Gabaahiir uu yahay. Marka hore bal buuggan waxa uu xambaarsan yahay iyo fariinta uu gudbinayo haddaad si kooban noogu guud marto.
Buuggu wuxuu daabacan yahay hadda muddo sanad iyo 2 bilooda. Daabacaddii horreysay waxay ku soo baxday Maraykanka, gobolka Pennsylvania ee Maraykanka, waxaana lagu soo bandhigay gobolka Minnesota sanad ka hor iyo 2 bilood ka hor. Marka waa laba qaybood, mid Ingiriisa oo la yidhaahdo The Covert Genocide iyo kan Soomaaliga ah oo la yidhaahdo Guuldariya Gabahiir. Waa hal buug, laakiin iskuma tarjino, sida canaawinta ay u kala duwan yihiin. Marka buuggan waxa igu dhaqaajiyay wuxuu ahaa ummadda gobolka Soomaalida ee Etoobiya loo yaqaano, magacyo badan baa loo yaqaano, Soomaali Galbeed, degaanka Soomaalida, magacyo badan, ninba wuxuu doono Ogaadeynaya wuxuu ku magacaaba nin walba wuxuu doono. Ummaddii halkaa deganayd halaag baa ku dhacay oo ka soo gaadhay maamulkii EPRDF la odhan jiray ama TPLF. Halaagaasoon u joogay anigu naftayda oon naftayda dhibano ka ahaa ayaan damcay inaan taariikhda diiwaan geliyo, maadaama aan noloshu ay igu sintay inaan u taagnaado anigu. Sidaasoo marka buugga Ingiriiska ah waxaan ugu talagalay dadka ajaanibta caalamka aan la soconin warka. Buugga Soomaaligana waxaan ugu talagalay jiilasha dambe ee Soomaalida ah, caruurtaas inay ogaadaan waxay dhacay. Hadda kadibna haddii laga fogaan kara laga fogaan.
EPRDF ma iyagaa ugu horreeyey wax dadka Soomaalida dhibaateeya Deegaankaas sida carabka ku dhufatay aad tidhi.
Ma igumayna horreynin. Waxay dhibka ka soo bilowday markii waddankii Abasinia la odhan jiray ama Etoobiya ay qabsatay caasimaddii dadkaa Soomaalida ah ee halkaa dega ee ahayd Harar, kun iyo taarikhdu markay ahayd kun taariikhda miilaadiga 1887-kii laga soo bilaabo waagaas way socotay uun, kolba hab si ay u socotayba dhibku wuu socday, wuuna wuu socday uun.
Waaga buuggaaga waxaad ku magacowday Guuldarro iyo Gabaahiir. Labada erey guuldarro iyo gabaahiir mid waliba af Soomaaliga dee macnuhu ku leeyahay, guri baasna waa ka sheekeynaya. Marka haddaan isdul taagno magacyadan, maxaa guuldarro ah, maxaa gabaahiira?
Guuldariyo gabaahiir wixii dhacay baan ku cabirayay. Dhib weyne inuu dhacay oo taariikhi ah. Hadda muddada aan sheegay oo hadda boqol iyo dhowr iyo soddon sano laga joogo, oo markii caasimaddii Soomaalida Harar la qabsaday, wax aan hore u dhicin baa hadda dhacay oo dhibaatadu ma aynan yareyn. Waxaa jirtay isagoo dadku sidan ka tira yaryahay difaacii la galay ee lagu dadka Soomaalida ay galeen ee lagu difaacayay toga Faafan, 5000 baa ku dhimatay meel Jigjiga koonfurteeda galbeed ah. Sidaa waxaa qoray nin qora ahaayoo 1935-kii buu qoray, Evelyn Waugh. Marka laakiin wixii dhacay waayihii 30-kii sano u dambeysay waxa taarikh ah. Marka waxaas ku cabirayay buugga in si walbaba halaag uu weliba waxyaabahan waayihii hore dhici jirin baa dhacay. Tusaale ahaan, dadka waa la leyn jiray, waana la dhici jiray. Siiba dadka la leyn waxaa u badnaan jiray ragga. Way dhacday isagoo haween iyo la qafaasho caruur, isagoo rag la qafaasho, isagoo rag la laayo, isagoo rag iyo carruurba la laayo. Laakiin xadka ay u dhacday maanta in caruur iyo haween la laayo heerka ay gaadhay mayna dhicin. Sidoo kale kufsigu ma jiri jirin, kufsiga haweenku ma jiri jirin wixii maanta dhacay. Waxaa kaloo dhici jiray inta badan tacdiibka ama torture-ka, waxaa afka qalaad hadda la yidhahdo, oo dadka nafta lagu dhibo, lagu silciyo, ma jiri jirin. Waxa ugu foolxumaa buu ahaa. Waxaa kaloo dhacay waxaan dhici jirin dad intii la xareysto macluul loo laayo, jeelkii Jigjiga ee Jeel Ogaadeen la odhan jiray dad macluul loo laayo. Marka aniga damiirkaygii baa dhaqaaqay. Waxaan ku cabiray markaa buugga waxa dhacay inuunan ahayn wax ka xun inuuna dhici karayninba, ilaa dadkii waxbaa ka soo hadhay. Intaa wax ka soo hadhka mooyaane inuu wax ka xun inuuna dhici karin yaan ku cabiray. Marka guuldaro waa erey la garanayo. Gabaahiir waxaa la yidhahdaa meesha raggu ku dagaalamo, goobta lagu dagaalamay kolkii casarkii lagu kala dhaqaaqo. Sida qaalibka waxaa dhacda in marka qaarkood qolana ayna guuleysan labadii isleynaysa oo lagu kala luuday baa la yidhaha. Meesha labadii colka la isku jabo oo qurdum la isku yidhahdo, meesha kolkii laga dhaqaaqo laga kala luudo, gabaahiir wey, waxba ma yaalin halkaasa gabaahiir la yidhaha. Marka halkan laba col isma haynin, col iyo dad shacab un bay ahaayeen oo la gumaadayo, adduunkuna una ka warqabin ama una dan ka lahayn.
Wagaag, qofka aan akhriyin buuggaaga amaba aan jaaris iyo fursad u helin inuu buuggaaga gacanta ku dhigo oo uu soo gaaro, si kooban cutubyada ama toobyada uu ka kooban yahay buuggan, fariinta uu xambaarsan yahay, 2-3 daqiiqo haddaad noogu soo koobto, ciwaanada ugu dareentaabaad ka leeyahay buuggaaga ku jira.
Buugga anu haddaan ka warbixiyo oon maanta o dhan ka hadlo, uma dhigmo ruux gudaha u galay oo aqriyay oo xaqaa'iqii aan ku cabiray kama tarjumi karayso. Buugga 400 oo bog wey, dhowr chapter ama fasal weye. Waxaa yaabahan ka soo qaado waxaa kamid ahaa taariikhda hore Abasinia, Dowlat Alxabash waagii ay dhalatay ugu horreysay oo ka hor dhalashadii Nabi Ciise calayhi salaam, oo ay dhalatay boqortooyadii ugu horreysay magaalada la yidhahdo Aksum ka dhalatay, iyo boqortooyadii ka dambeeyey Abasinia ama Xabasha.
Wax yarun baan hase ahaatee aan ka soo qaaday, waan soo dul orday taariikhihii dagaalkii 77-kii iyo kii 64-kii ka horreeyey. Dagaaladii waan soo qaadqaaday wax yar. Waxaana u weynaa uun 30 sano ay haysteen nimankii TPLF ta la odhan jiray ama EPRDF, wixii halaagii dhacay iyo waxyaabihii dhacay ayaa u badnaa. Intaa waxaa ii dheeraa markii uu dhacay xukunkii EPRDF, ninkii Cabdi Iley ahaa ee lagu adeegan jirayna uu raacay, ayaan waxaan tegey dhulkii dhibaatada ugu badnayd, sideed gobol, dhowr iyo 70 goobood baan booqday, tuulo iyo magaalo iyo reer baadiye iyo ceel laga cabaayo. Shacab badan baan wareystay. Adugu 800 iyo xoogaa xaaladood oo dil iyo dhac iyo kufsi isugu jiray baan soo guuriyey. Xaalaadkii baan ka warramay, xaalaadkaas dhac iyo dil iyo kufsi iyo cadaab iyo xadhig, argagixin isugu jiray iyo dhibaatooyin kale, xabaal nololin ayaan waxaan soo qoray in mithaal ahaanuun aan u soo qaatay, ilen tirakoob ma aanan samayn karaynin. Marka adu dad 800 oo xaaladood meelahaasa ayaan soo guuriyey oo buugga ku taal. Buug waxaa kaluu leeyahay wax lifaaqyo taariikhi ahaa oo 48-kii ama adugu afartanaadkii waagii Ingiriisku uu joogay oo Soomaalida Ingiriisku isku dayay in la mideeyo. Odayaashii qabaa'ilka Soomaalida ee dhulka deganaa waxyaabihii ay ku hadleen, mawaaqiftoodii caddaynaya ayaan ku haynaa meesha. Buug ay qortay dowladdii Soomaaliya toddobaatanaadka horraantiisii baan ka soo guuriyey. Waxaan soo waayey oon soo xaqiijiyey inayna jirin wax ay Soomaalidu isdhex mariso oo ah odayaal ogaadeen inay dheheen annagu Amxaaraan doonanaynaaye, Ingiriis oo naga tag.
Amxaaraan dooranaynaa.
Arrintaasaan soo xaqiijiyey. Arrintaas waxaa weeyaan dadka taariikhda inaan aqoonin haba yaraatee, oo aniga kula hadli baan wax badan aqoonin, baaritaanna aan sameeyey. Waxaa weeyaan Ingiriisku gobolkaas 8 sano uu joogay, 41-kii ilaa 48-kii. Wax maamula kama dhicin weligii, ma iman maamul Ingiriis leeyahay weligii ma iman, siyaasina ma iman.
Deegaanka Soomaalida sideeddaas
Deegaanka Soomaalida waxaa joogay askar bay ahaa laga xukumayay Hargeysa iyo meelahaas. Marka wax maamula ma imanin oo iyo wax siyaasiya oo go'aankaas samayn kara oo mateli kara.
Xaggee laga keenay arrinka ah?
Arrintaa waxaa laga keenay Waxay ahayd askartaa dadka shiirin jirtay.
Odayaashaas.
Abjaamac Afqarshe oo ka sheekeynayey yaa wuxuu sheegay shir lagu qabtay Bulaale, ceelka Bulaalaha. Waxaa la odhan jiray buu ihi Ashahada Weyne. Marka intay isugu yeedhaan odayaasha yay nabadda aan sugnay dhihi jireen. Marka halkaasaa la isku khilaafi jiray oo la isku afdhaafi jiray odayaasha iyo askarta, maamulka askarta, ciidanka Ingiriiska. Marka naga taga in la yidhi, anagu axmaashaa noo kiin dhaatay horta dhaafa, waa hadal aan macnaha kutusinayo un raggii isu cadhaysnaa ee hadalka isu celcelinaya, laakiin wax miisaan oo siyaasadeed iyo go'aan midna aan lahayn un aan samayn karin.
Si kooban baad iigu guud martay aniga iyo daawadayaashaba nuxurka buugga. Sida aan hadalkaaga ka dheehanaynana.
Waxaa kaloo intaa ku daraya weliba, waxaa lifaaqyada ka mid a file anigu la isoo bixiyey oon tegey 2018-kii aan tegey London, British Archives meel la yidhahdo taariikhaha lagu urursado. Waxaa la iisoo saaray file aan hadda ka hor lasoo saarin oo waxay ku magacaabaan afka qalaad classified documents, 1897-kii kolkii ninkii mabcuudka ahaa ee boqoraddii Ingiriiska Victoria la odhan jiray ay soo dirtay dhulka Soomaalida in la siiyo Menelik, ninkii lasoo diray iyo ninkii iyo James Tod iyo Emperador Menelik warqaddii ay kala saxiixdeen yaa la iisoo saaray markii ugu horreysay abid. Classified document waxay u qarsanayeen ma garanayo. Kaasna uu ku yaallaa buugga, attachmentigaas ayaa ku yaalla oo kamid a yani buugga qayb ah.
Waa hagaag.
Waxaad xoogga ku saartay taariikhda iyo sooyaalka deegaanka Soomaalida, sida hadalkaaga ka muuqata, iyo tacdiyadii ka dhacay xilligii weliba saad carabka ku dhufatay TPLF. Xilligaas dhibaatadaasi jirtay, laba awoodood, saddex baa bulshada u qaybsaneed aan idhaahdo. Qayb waxay ahayd ONLF oo la diriireysay nidaamka TPLF, qaybna TPLF iyo wixii ay gacan ku caga ku xaadhatay ahayd, qaybna in dalka iskaga carartay bay ahayd. Saddexdaa keebaad ahayd, Alustaad Bariida?
Anigu weligay habeen siyaasad kumaana dhex baryin, kamana soo toosin, laakiin dee waan danaynaya uno ilen siyaasaddu ruux walba way taabanaysaa, ka daneeya kaan danayninba way taabanaysaa oo gurigiisa ugu imanaysaa. Siyaasaddu go'aamo la sameeyey way masiiriya, kolkii la sameeyo ama jeclaaba nacba gurigaaga kugu imanaysaa. Anigu weligay wax urur la yidhaha kamaana tirsanaan, sidiisa wuxuu dooni ba ahaa, ku siyaasadeed, ku diineed, ku dhaqaale, ku bulsho, kunaba kamaana tirsanaan. Waa sidaa un bay iska ahayd. Laakiin dee siyaasaddu maadaama ay masiirka ummadda iyo nolosheeda ay saameynta ugu weyn ku leedahay, waa indhahan baan la raaci jiray, waan ka warqabay, waan danaynayay. Marka sidaas halkaasoo aniga dowrkeygu inaan aan ka faalloodo waaye muddadii hadda 30kii sane u dambeysay qoraallo aan sameeyey baa jiray, shirar aan qabtay baa jiray, aan arrimaha kaga hadlaya.
Aan u imaado ONLF oo ahayd awoodda ugu xooga weyn ee TPLF deegaanka Soomaalida kula diriiri jirtay. ONLF waxaa jirtay mar sidaad adigu carabka ku dhufatay, waxaa tii urur kuma biirin, taa macnaheedu ONLF kama mid noqonin weeye ururkaas. Waxaa jira muuqaal aad baahisay oo aad tiri ONLF waa necbahay, raggeeda iyo dumarkeeda waa necbahay, laakiin qadiyadda ma necbi. Arrintaas maxaad ula jeeday, ustaadi?
ONLF urur ahaan waa necbahay, ragga iyo haweenkaba, laakiin qadiyada ma necbi, qadiyada ay u dagaalamayaan ma necbi. Waxaan Facebooka ku qoray beri dhexdaas ahayd, aan ONLF waa necbahay, Liyuna waa necbahay, laakiin midkoodna Liyu Boolisna waa necbahay, laakiin midkoodna in la waayo raalli kama ihi.
Liu Bolis.
Maxaa yeelay labadooduba halaag bay sabab u ahaayeen. ONLF dagaalka ay qaaday xilli aan khalad u arkayay, haddana caddaatay inay khalad ahayd, hadda caddaatay. Ila holka hore dad badan baan garanayn inuu khalad yahay xilliga dagaalka la bilaabay. Ummad la haysta inay dagaalanto wax la yaab lamaha. Ummad la qabsaday oo la haysto, waxaa ugu dambeysay Falastiin, way halaagsameen, 50,000 baa dhimatay, haddana lala yaabi maayo dagaalka. Waxaa lala yaaba laakiin waxay tahay xeelad xumida. Xeelad baa jirta, xoog iyo xeelad. Xeelad ciidanka kolkii la arko ay arkaan in laga tabaroonaado, dibugurasho, afka casriga waxaa la yidhaha dibugurasho, xeelad dagaala. Kolka xilli waxaa jirta ay kula habboon tahay dibugurashada, ay kula habboon tahay. Xilligii aan u baahnayn inaan dib guranno, aynaan xabadda ridin, ayay ONLF xabad riday. Arrintaas baan aad iyo aad anigu uga soo horjeeday oo khalad ila ahayd. Maantana kii caqli badnaa kii caqli yaraaba ay u caddahay inay khalad ahayd, sababta wax natiijo laga gaari ma jiro. Dadkii la adeegsaday, isticmaarku uu adeegsaday, waxay ahayd Liyu Bolis, iyagoo labadaasuba ay sidaas, weliba ONLF ay ka qayb gashay waxyeelada shacabka, toos uga qayb gashay. Ma aha sababtii ay keeneen dagaalka xilliga khaladka ay bilaabeen keliya maaha, waxay ka qayb galeen xadgudubka shacabka lagu sameynayay. Way iska yani ku marmarsan karaan, ama urur kastoo dagaalamo oo xorriyadu dagaalamo ku marmarsan karaa. Meel dagaal ka dhacayo farsamo xumo way dhici un. Iyadoo saa tahay baan idhi labadaa urur midkoodna in la waayo maanta ma doonaya. Waxaan doonayaa waa wax usoo biiray ummadda, waa cudud ummad. Mid wuxuu matalayaa qadiyad 140 jira, midna wuxuu matalayaa quwadda maanta difaaca ayuu matalayaa. Marka in la saxo oo dib intii loogu noqdo dembiilaha lala xisaabtamo labada qoloba, inta saxdaana lasoo reebo, oo mid matalo qadiyadii ama xoogga ku matalo ama siyaasaha ku matalo, qadiyaddii lagama meel lama dhigin, laislama meel dhigin. Qadiyaddii ma ahayd masiirka ummaddani inay iyadu go'aamiso ah, Etoobiya inay la joogeyso, inay ka go-ayso ama ka xoroobayso. Saasaan idhi. Markaa nacaalahaasi nacaalo sadxiya wey. Nacaalo waxaa weeya nacaalahan ku tilmaamay nacaalaha waalidka oo kale wey baan waan fasiray, laakiin ONLF si ula kaca yay waa nacbahaydi keliya usoo saartay intaas si ula kaca. Aniga shaksiyan ONLF dhibaatooyin taarikh ay ii geysatay oo aniga toos ma ahayn, mashaariicda ummadda aanu hayay bay dhabar jebiyeen.
Oo maxay ahayd mashaariicdaas?
Mashaariic fara badan baa jira, hadda waxaan lagama sheekeyn karayo. Waxaa kamid ahaa mithaalan hal shay un haddaan soo qaato, 25,000 oo buug yaan keenay waddanka Minnesota ka soo raray.
25 buug?
25,000 oo buug.
Maxaa
Waan noqday, hay'ad baa isiisay Maraykan oo bilaash igu siisay, tigidka baan kasoo bixiyey nooligi. Waan ku noqday, waxaan ku yidhi 25,000 oo buug halaysiiy. Waa laysiiyey, waa lagu siin baa la yidhi, lacag baa loo baahanya. ONLF baa is hortaagtay, caqabada ii dhigtay, halkaasi ku fashilantay. 75,000 oo buug oon keeni lahaa waan keenay. Mashaariicda aan ummadda u qaban lahaa iyaga sabab noqday, si toosa iyo si aan toos ahaynba. Haddana anigu weliga hal tallaabo.
Buugtaas ma Soomaali bay ahayd?
Ya.
Buugtaas ma Soomaali bay ahayd?
Soomaali sidee ah? Buugaagta manhajka carruurta Maraykanka waxaa lagu baraya.
Oo manhajka
Buugaagta ugu qaalisan adduunka technologyda iyo afka qalaad.
Manhaj bay ahaayeen.
Iyo science iyo bay ahaayeen oo level, yani heerarka kala duwan ee waxbarashada, min iskuulka hoose ilaa jaamacad, kutubo maraajica, kutubo.
Ma loo qaadan karaa colaad adiga iyo ONLF idin dhex martay inay arrintan ku salaysan tahay markii ay ishortaageen mashruucaagii inaad adiguna dagaal la gashay, sidaa darteedna aada u tidhi waa nacba? Ma dhici karta arrintaas?
ONLF waxyaabaha aan kuu sheegay, dhibaatooyinka hadda halka misaalkaan soo qaatay ayay ii geysato fara badan, tiro badan. Aan weligay hal tallaabo maana qaadan abidkay oo colaada. Way ogyihiin iyaguna, waa la socon, hal shayna ma sheegi karaan. Waxaa kaloo yaqaaneen inaan isticmaar la shaqaysanin oo nin mabdiisa ku dhegan aan ahay oon la iibsan karaynin oon mabdiisa shilimaad siin karaynin inaan ahay. Way la socdaan, way garanayaan. Waxay nacayaan waxa weeyaan inaan ka hadlo dagaalkoodii oo ay u qaadanaya inaan dadka ku dirayo ama halganka aan xagaldaacinayo u qaadanaya. Sidaas weya.
Waa hagaag. Halgankaa waxaa tidhi wakti khaldan baa xabadda la riday. Dhan kale aynu ka istaagno, ma iyagaa degalkoodii joogay oo dagaalka lagu qaaday mise iyagaa dagaalka qaaday?
Ma iyagaa doortay oo dagaalamay oo la ogyahay, taarikhdu ay sugto oo aada loo baryootamay oo nimanka Tigraha waxay ahayn cadow bay ahayn, niman cadow bay ahayn. Hase haatee cadow dan nagale bay ahayn, dantoodii baa naga soo gashay annaga. Waxay doonayeen inaan gaashaanbuur samaysano. Qowmiyaad ka xoog badan baa jiray Etoobiya, sida Oromada iyo Amxaarada iyo xukunka ay uga cabsanayeen. Waxay doonayeen Soomaalida, waxay u arkeen Soomaalida inay isku qadiyad yihiinoo dad la cadaadin jiray inay ahaayeen, inay iskaashadaan Soomaalida iyagu, militariga iyo dhaqaalaha iyo wax walbaba in la qaybsado. Fursad fiican bay ahayd. Waxay dhaheen Etoobiya sharciga baan ku qorray in la goyi karo, annaga naftanada aa doonayna inaan goono, laakiin waktiga aan gadano aynu xoogaa nolol samaysano, carruurtiina wax afki wax ku barta afkiina iyo sidaa rabtaan wax u barta, dhaqaalihiina urursada, annaguna waxbaan ku beerinayna dowladda dhexe nala qabsado oo lambarka labaad noqdo. Sidaas waa lala garan waayey dagaal, ma macno kalaa la garan waayeba, saas waa macnuhu.
Waa hagaag. Halgankaas inuu markaynu ka nimaadno inuu waqti khaldan dagaalka la qaaday, maxaa guulaha laga gaadhay baad isleedahay, ustaadi?
Taa waxaa fiicnaan leeda horta inaad ONLF weydiiso ama shacabkaba la weydiiyo, oo aniga haddii la arkayo inaan mucaarad ahay, waxaa fiicnaan lahayd su-aasha in dadweynaha loo bandhigo, ummadda loo bandhigo. Anu maanan maqal kolley wax guul oo ka yimid khayra shayna, wax khayr oo ka yimid maanan maqal. Waxaa jiray 95-kii, waa markay dagaalka bilaabayeen, ayaan waddankan oo dibadda ka yimid baan soo booqday. Niman baa i weydiiyey markaan aad iyo aad u dhaleeceeyey dagaalka xilliguu bilowday iyo dagaal xilligan in la bilaabo. Niman baa i weydiiyey oo igu yidhi wax faa'iida shaynaba dagaalkii la waday ama dagaalkii nimankan wadaa miyaadan u garanayn? Horta kolka ugu horeysa layaab ma laha ummad la haysta inay dagaalanto, wax la yaab la maaha. Laakiin isagoo dagaal lagu jiro xilli waxaa jira ay fiican tahay in dagaal waktiga la gato. Marka waxay yihi wax faa'iida inaba dagaalka miyaadan u arkayn? Waxaan ku yihi muddo 100 sano ka badan oo ummadda Xabashidu ayna haysatay dagaal baan ku jiray, kolba inaan waxaan goyn karraba kolba dagaal baan ku jiray. Dagaalkaasu nataa'ij waa ka yimid faa'iide ah, waxba yuuna xoreynin oo Xabashina naga kaxayn, waddanka ka kaxayn.
Faa'iidooyin kalea ku jiray waa maxay? Waxaa jira afka qalaad lagu yidhaha assimilation. Nalama bedelin oo dhaqankanagii diintanadii lama bedelin, nalmaana isdhex galin. Waan diidnay dhexgalkii, in nala soo dhex galo yaan diidnay oo dagaalkan aan ugu wacnaa. Sidoo kale dhulkii layskuma soo ballaadhinin oo dhulkii waan deganay, walow qaarna waxna laga qaaday, haddana intiisii badnayd waa inoo soo hadhay. Marka waxaa jira afartanaadkii, 1940aadkii qarnigii tegey, shidaal baa lagu arkay oo dowladda Ingiriiska waagay joogtay waxay say u arkeen ma garanaya, shirkadaha yimid, shidaal baa lagu arkay, waa la ogaa shidaalka. Anigu waxaan isleeyahay shidaalka waxaa loo qodi waaya dagaaladaa socda iska daba dhacay un bay ahayd. Marka
Inta aad sheegtayba soo faa'iido maaha ay keentay jamhaddii?
Marka shidaalada aan la qoday nafteeda oon anigu aada uga soo horjeeda in la qodaba, waxyaaba faa'iidaan u arkay, laakiin dagaalkaa xilligaa la qaaday wax kaloon u sheego faa'iida shaynaba, halaag isagu uu cad yahay, laakiin wax faa'iida u sheego. Bal waxaa la yaab lalahaaba haddii ONLF military ahaan loo jebiyo, waxay heli karayeen inay mucaarad iska ahaadaan oo dibadaha iska joogaan oo ku adkaystaan. Inagu mowqifka annaga waa sidii un, mabda annaga waa sidii un, dowladda waxba nagama dhexo, xorriyad baanu doonaynaa. Haddii ay markaa xorriyaddii degdeg ahayd la waayo, wax tanaasula in loo sameeyo ONLF ayaan rajeynayay. Wax tanaasul oo loo jeedo xagga dhowrkun bay ka yimideen, ummaddiina umayna sheegin waxay u keeneen faa'iida ay ugu soo iibiyeen halaagii 30-ka sano socday. Maana maqal haba yaraatee wax lagu soo iibiyo oo dhiigoodii iyo halaagii iyo waktigii lumay iyo dhaqaalihii lumay iyo naftii luntay wax lagu soo bedelay oo tanaasul oo loo sameeyey maana maqal anigu kulley.
Ereygaagi waxaa ku jirtay dad la haysto inay dagaalamaan. Marka ONLF ka hadlaysay, dad la haysto inay dagaalamaan la yaab ma lahayn, waqtigay dagaalameen baan waqtiga ku habboon ahayn. Wacyigan hadda la joogo marka la fiiriyo, Soomaalida iyagaa ismaamusha, deegaanka Soomaalida xisbiyay leedahay, madaxweynihii iyo dowladdii iyagaa ismaamula. Wacyigan ma is leedahay gumaystihii waa laga baxay iyo cadaadiskiisii iyo caburintiisii iyo cagajuglayntiisii oo Soomaalida iyadaa waxay gacanta ku haysata, mise weli waxbaa tabaysa xaggaa inagaga maqan?
Ma lagama bixin. Etoobiya aan haysatay, Etoobiya maan haysata weli. Etoobiya na qabsatay 1887-kii, Etoobiyadun baana haysataa. Qowmiyad baa na qabsatay Amxaara la yidhahdo, qowmiyad kale ku xigtay oo Tigre la yidhahdo, qowmiyad kale oo Ormo la yidhahdo haysata oo weliba tii ugu khatarsaneed oo dhulka isku ballaarinaysaa. Marka dhinaca markii laga eego, wax faa'iida waan helay oo ismaamul baan haynaa oo maanta annagii baa gudaha iska maamulayna, laakiin hadafkii loo dagaalamayaa taqriir masiirka ama go-aanka Lama gaadhin.
Lama gaarin.
Laakiin anigu waxaan isle hadda ka hor aan su-aal la weydiiye ah, hadda maxay nala gudboon? Waxa weeyaan Etoobiya imberadoriyad bay ahayd, qowmiyaad la isku qasbay bay ahayd. Qowmiyadka iyagaa laga yaabo inay kala tagaan ama kullow saasay u badan tahay. Bal xatmi buuggayga waxaan ku magacaabay waa qawaaninta dabeecada bay kamid tahay Etoobiya inay kala burburto. Maxaa yeelay imberadoriyaadka caalamka tii ugu dambeysay bay ahayd taariikhda basharka, iyadaaba laga yaaba inay kollow burburteen. Aynu waqti gadan aanu idhi hadda inaan xabad qaadin.
Waa hagaag. Guud ahaan markaynu usoo noqonno dhibaatooyinka Soomaaliba israaci, deegaanka keliya ba ha ku koobin, gumaystuhu dhibaatooyinka u geystay markaad dib u eegto, mata deegaanka Soomaalida uu ka geystay baa kugula saameyn badan mise Soomaali oo dhan buu dhibaateeyey, deegaankuna waa ka mid? Aan ku lodha su-aal kale: Soomaalidu sideebay gumayste iyo faragelintiisa si dadban iyo si toosa miduu doono ha noqdee, seebay uga nabadgeli karaysaa danaheeda iyo ismaamuladeeda iyo isku tashigeeda iyo taladeeda iyo tayadeeda ugu madax banaanaan kartaa baad isleedahay guud ahaan Soomaaliya?
Anigu sidaan u arko, horta isticmaarku dhib buu u keenay ummadda Soomaaliya yidhaahdo meelay joogtaba, laakiin dhibka iyada isu geysatay inuu ka wen yahay kii isticmaarka, 7 goor inuu ka wen yahay yaanu arkaya. Bal waxaa lagu fasiray isticmaarku inuuna yimaadeenba haddaynan dhibka iyagu isku hayaan Soomaalida, hadduuna isticmaarba abid inuuna yimaadeenba. Nin professor oo Canadiana buugu qoray oo uu ka qoray dagaalkii Daraawiishta, The Warrior Mullah, 1990-kii uu qoray, Professor BJ wuxuu leeyahay bilaad Soomaal weligeed isticmaar ma imanin, xataa ajaanib ma imanin, Carab iyo islaamka mooyaane wax kaloo cag soo saaray ma jirin buu yihi. Bortuqiisku marba wax isku day ku fashilmo oo cararay. Wixii ugu horreeyey ciidamo masaarea mar la keenay waa oo 10 sano joogay oo iska noqday. Wixii ku xigay Yurubkii waaga dhaweyd yimid unbuu ahaa. Marka wuxuu leeyahay kala qaybsanaanta iyo dowlad la-aanta Soomaalida yaa sabab u ahayd isticmaarka. Mathalan in la siiyo Menelik gobolkan waxaa sabab u ahaa buu yihi Soomaalidan isku hagaagsanay onan lahayn wax maamul. Isticmaarki wuxuu yihi wuxuu la shaqaysan jiray wax isku yar hagaagsan oo maamul ahaana dowlad ahaana oo uu la galo ballamo, maxkamiyad baad noo tihiin wax saas oo dagaalka uu kaga nabad galo. Dabeetana kolkii laga waayo wax Soomaaliya oo isku qabaal dagaalami mooye wax isku hagaagsan ba kolkuu waayo, Menelik baa nin madow ugu sokeeyey buuri. Dabeetana Menelik baa arrintii Soomaalida kala heshiiyey buuri. Menelikna wuxuu yihi intaana isi intaana qaado. Marka nasiib daro qarni iyo barh ka hor isticmaalka Yurub markuu imanayay iyo maanta Soomaalida say ahayd waaga unbay maantana tahay, qoys qoys u dagaalamayso, qoys qoys isu dilaysa. Marka isticmaalka inuu soo noqdo wakti doona wuu soo noqon karaa, haddeer nafteedu soo noqon karaya. Marka intaan la helin midnimo Soomaaliyeed sidaa unbay iska ahaanay weligeed. Waa dhaweyd baan waxaan Facebook waxaan ku qoray boggayga: Soomaaliya walaalayaal, anigu waan gabo, waxaan sugayay uun Soomaaliya madooda in la helo mar uun intaan noolahay. Soomaaliya intay qabyaaladda iska daysa oo qabi qabi waxaa iska daysay ummad midaysana iyaan ku riyoon jiray. Hadda cumrigaygii uu sii gabaabsiya, ma sidan ubaad ahaanaysaan intaan noolahay? Miyaydaan marnaba miyaan laga yaabin? Bal ii jawaabo, Soomaali baan la hadlaya. Ma sidanaan ku dhintaa ayaga saan u sugay uun, yani Soomaali midooda saan u sugay, ma sidan un baan ku dhintaa oon adduunka ka tagaa? Miyaad inaan soo soconin? Miyaan xadaaradda caalamka inaba ayna waxba idiin tarin? Miyayna diintii 1400 oo sano ka hor timid miyayna waxba idiin tarin? Yani say wax yihiin.
Wax kuusoo jawaabay meesha?
Maya, laima soo jawaabin. De kolley dhalinyaro iska faalfaalloonaysa way jireen oo adeer aan ka xunnahay oo dhahaya, laakiin waxba la imaayo, jawaab la imaayo. Odayaal 80 jira, 70 jira unbaa dhaarano, annaga ree hebela baltaan ugu dhigna ree hebel bay leeyihin. 70 jira, 8 jira adduunkii ka tegaya wey meeshay maslaxa ka talin lahaayeen jiilasha
Dhan kale markaynu ka eegno, 30 iyo dhowr sannadood Soomaalidu waa bilaa dowlad. Dalkeedii iyo deegaankeedii, baddeedii iyo berigeedii midna gacanta kama bixin, marka laga yimaado in iyadu islaynayso oo dowladdeedii taabageli la-dahay. Dhankaa markaynu ka eegno, miyaan la odhan karin dalka isagoo burbursan khayraadkiisii ilaashaday, baddiisii iyo berigiisii iyo hawadiisiiba ilaashaday, Soomaaliya Soomaaliyadeedii un tahay un dowlad la-aan un baa haysa ee dowladdaa kufkufaysa mooyaane wax kale oo hadda ceeb ahoo loo hayaa ma jirto? Dhankaa marka laga eego miyaysan hambalyo mudnayn?
Ceeb badan baa loo hayaa, ceeba aada iyo aada u badan ayaa loo hayaa. Hadda toddobaadka dhexdiisa kalluunkii baa ku leeday xagga waqooyiga Puntland oo loo qaatay sunta lagu aasayo xeebaha dhulkii Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo cawaaqib xun oo mustaqbalka ah iyo tu xaadirka ahba leh. Gobolkan hadda aan ka hadlayna ee ismaamulkan Soomaalida loo yaqaano waa la soo riixay. Waxaan garanayaa anigu 72-kii wiil yar baan ahaa reer baadi ah, siyaasadda waan fahmay, waan la socday. Waxaan joogay meel Soomaalidii Oromada xuduudkeeda oo Baabili xagga dhankaa ka ah. Waxaa jira dad Soomaali oo Hawiyaan u nahay yidhaahda oo af Oromana ku hadla oo af Soomaaligu cidhiiri ku yahay. Waagaas baan dhex joogay, waxayna weydiin jireen madaxweyneheenii ka warrama. Madaxweyneheenni waa kee? Waa Maxamed Siyaad Barre. Waa 72-kii. Dadkii sidaa ahaa Oromay raaceen, Soomaalinimadii ka baxeen. Taas waxa weeyaan dacfiga tabarxumada Xamar ka jirta ayaa soo faafaysa. Waagaana haybadda Xamar bay shucuubta Soomaalida asalka ahayd ee Soomaali ku ahaayeen. Maanta dadkii Soomaalida ahaa, asalka Soomaalida ahaa, waxa ka dhacaya Xamar saameynteeda yaa dhulkii looga soo qaatay, loo soo riixayo doo lasoo dhaafay, Diri Dhaba lagu qaatay, Jigjiga ay hadda ay gacan galaysaa, dhul badan oo lasoo gobollo dhan oo lasoo qaatay, gobol Balbaleeti loodhan jira lasoo qaatay waka.
Markaad
Cuduradaas oo dhan waxay ka dhasheen waxaa weeye burburkii Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Dowlad Soomaaliya heybadna markay Xamar jirto waa laga heybeysanayey dadka Soomaaliya meelay joogaanba. Waxaa jira maanta ruuxa Soomaaliga meel alle meeshuu ku nool yahay adduunka sharaf xumo ku nool yahay. Basaboor Ingiriisaan wataa, ku Maraykanaan wataa, waxba ma daraysa. Ihaano Waa la ihaanaya ruux Soomaali marka waa loo yeedho, gaar baa loo xareysanaya. Baasaboorkiisa kolkii la arko la baadhbaadhaa, la iska sii daaya. Laakiin wejigiisa kolkii la arko Soomaaliya loo garto caalamka markaa la dhoofayo, waa la ihaanaya, fadhiisaa la ilahay meesha, ama tahriib baad u socotaa, ama musuq maasuq baad u socotaa, ama fal xun baad argagixiso waxbaad u socotaa. Oka sharaf darruu ku nool yahay ruuxa Soomaaliya maanta adduunka o dhan.
Markaad guud ahaan hilaadisid ama saadaalisid Soomaalida, waddada ugu dhow ee aad is leedahay Soomaalida sidaa carabka ku dhufatay qabkeedii iyo sharafkeedii baa kusoo noqon kara, xalkeeduna wuu ku jiraa, waayo aragnimadaada, waqtigaad soo joogtay, aqoonta aad u leedahay, adiga oo kaashanaya, maxaad Soomaalida dhihi lahayd waddada ugu dhowaad ku samata baxaysaan waa sidee?
Anigu runtii saan soo sheegay, rajadaydu ma fiicna.
Ilaahay lagama qusto.
Ilaahay lagama qusto. Xadiis buu ahaa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu yidhi. Marka alshraaku billaahi, xuquuq lwaalideyn, alyasu min rawx illaah. Yani dembiyada kabaa'irta waxaa kamid a in raxmadda Ilaahay laga quustaa kamid. Marka iyadoo saa tahay, waxaan marka qaarkood haddaan hadda ka sheekeynaye, niyajabka ugu weyn ee aada xeel dheer ee qodada dheer waxaa kamid a qabaa'ilku hadduun isu qaatay aad moodeysaba markii rajo la qabay dib isugu qaatay oo 20 qabiil oo dagaalamaysa oo hal mar dagaalamaysa, laba laba isu haysta. Anigu waxaan dhihi lahaa horta nasiib darrada meelaha ugu foolxun ee ila foolxun waxaa kamid a ka dhacdo dadka waxbartay iyo dadka qurbaha jooga ayaa ugu liitaba oo kuwii rajada laga qabay ah. Meeshii rajada laga qabay kolkay markay liidato, de maxaa dhacayaba? Xaguu khayrku xaguu ka iman karayaaba? Meesha khayrka loo malaynayo Ilaahi subxaana watacaala wuu keeni karaa khayrka meelaha aan laga filayn uu ka keeni karaa. Waxaan tegay waa dhaweyd Maraykanka sanadkii hore, masaajid Minnesota yaal baan ka hadlay. Waxaan ku yidhi ummaddiinii Soomaaliyeed meela joogtay baad ka timideen, waxay idinka sugeysay inaad ilbaxnimo ula soo noqotaan ood wax u faa'iideysaan ood ummadaha xadaaradda le aad aragtaan ood ku dayataan. Beddelkeedii qabaa'ilka aad hub isugu iibsaan baan ku hub baad iibisaan. Marka waad nooga darteen baan ku yidhi, ummaddii waad uga darteen qurba joogtiinow, ummaddii Soomaaliyeed waad uga darteen. Marka waxa ila foolxun waxaa weeye nin inuu waxbarto isku magacaabaya, qabiil u taagan, qabyaaladda hurinaya yaa ugu foolxun. Anigu waxaan dhihi lahaa dad waxaa jira aan dadku waxbay barteen aan ahayn, laakiin Ilaahay subxaana watacaala iska hanuuniyey oo xaqa uu haleeshiyey, laakiin kalama maqan oo aan ishelaynin oo midba meel joogan iska warqabin. In la helo bal muxaawalo ama wuxuun la isku dayo urur xataa in la sameeyo bal qabyaala dagaalanka la yidhahdo, wacyigelinta ka dagaalamo, website wax samaysta, meel qolad samaysta, wacyigelin xataa kolay sameeyaan, kolay safraan, kolay qoraalo sameeyaan, juhdi in la sameeyo, dadaal in la sameeyo, ay Soomaalidu bal jaha cusub, waddo cusub la isku dayo in oo la yidhaahdo bal ilaa qiyaamaha ma qabiil baan ku jirna inaan isu laylayno, fadeexad baynu ku jiraa ummadihii.
Marka xalka koobaad waxaad u aragtaa iyadoo qabiilka lala dagaalamo.
Ceebaha hadda dagaalka aad weydiinaysa ee ka yimid waxaa kamid a ummaduhu namayna aqoon Soomaalin bay noo yaqiineen. Dad ajaanib oo caddaan indha yar baa ku weydiin Afrikaan oo ku dhihi qabiilkee tahay, Soomaali qabiilkeed ka tahay ku dhahaya. Fadeexad ugu foolxun wey waa naxdintaa naxa jug idhaahdo yuu dhulku ila wareegayo ruux ajnabi ah qabiil maata kolku igu Oromada oo shan goor leeg Soomaaliya, jinsiga Soomaaliga dee anu Oromo ahayn baan ku amna Axmaar baare, maxaad i weydiinaysaa buu kuleeyahay. Kukuyaanahay, maxaad i weydiin? Hada anigu Soomaali baare, maxaad i weydiin? Dee adaa iskala qoqobtay oo iskala magacawdee, ii sheeg qabiilkaaga. Niman sirdoon oo Etoobiya ay qabtay aniga igu yidhi qabiil maata, masaan Soomaali. War Soomaaligaaga ma naqaana, qabiilkaaga noo sheeg bay. Idinku qabiilkiina ii sheega baan ku annagu Tigraanu nahay, Tigra anna Soomaali maana. Marka maalin dhan baa laygu haystay meesha, ilaa dad kale weydiiyeen oo yaa la ninkan waayo. Markaasaa la yaabtiri waa qabiil fulan, waa qabiil fulan. Anu ma aqaan, afkayga kama soo baxo. Maxay ii tartay laakiin?
Way.
Xalka waa la sheegay, diintii baa sheegtay xalkii. Islaamka markuu yimid qabaa'il wuxuu u yimid Caraba ku soo degay, rasuulka ka soo dhex baxay, qabaa'il bay isu leeleyn jireen. Waddadii ay qaadeen islaamku u qaaday way caddahay, wax la dabiqa un baa loo baahan yahay, caqliga xikmadda ilaaban garan lahaa. Waxaa isweydiiya oo cajiiba Masaajid baan galayaa hadda, meel uun masaajidka ka mid ah caalamka intaan marayo, dad Soomaaliya ku tukanaya boqolaal. Masaajidkii waa lasoo camiraya salaadii, nina qasab kuma iman, nina waa Ilaahay darti buu u yimi masaajidka. Salaaddii markii la tukado, shantii salaadood kolkii laga baxo, qabyaalad baa halkii laga wada, reer qabiil fulaan baa loo dhaaraya, dad in la laayo waa la isku dayaa. Weliba dadka la laayana waa la ogyahay, kuwii wax laayay ma aha, qabiil reer qabiil uun kolduu magacu maray waa la laynaya. Dadkii ka ugu soo dhown baa la dilaya, ma dembiila, ma ruux beriyaaba, ma ruux duqa, ma ruux, waa la dilaya. Diinta maxay noo tartay marka? Xadaaraddii waanu aragnay, maxay noo tartay marka? Waxa weeyaan, maxaanu masaajid ka galaynaa haddaanaan Ilaahay ka cabsanaynin, oonaan diinta dabaqaynin, oonaan ruux beri oon ognahay inuuna dembi lahayn, reer qabiil fulaan buu ka dhashay, aan u nacayno ama u cadaadinayno ama aan u dilayno, ka uga siinayno? Maxay diintu noo tartay? Maxay xikmaddu noo tartay? Maxay xadaaraddu noo tartay? Wax kaloona idhahaan uma garanayo.
Barnaamijkeena waxaan jeclahay inaynu gabagabadiisii aynu usoo gudubno. Soomaalida qurbaha gashay, ilaan Soomaalida waa kala qaaranta.
Way soo noqonayaan.
Sidee bay kusoo noqonayaan baad isleedahay? Goormay soo noqonayaan baad isleedahay?
Waxaa jira wakti Yurubku ay tageen dhulkaa dhulalkaa cusub la yidhaha, wadamada ama dhulalka cusub la yaqaan oo America, qaaradaha America, labada qaaradood, waqooyi iyo koonfur. Marka 400 oo sano waxaa jira wakti la yidhaahdo gold rush afka qalaad lagu yidhahdo, oo dahab baa la raadin jiray qowmiyadaadka oo dhan. Marka caddaan kaliya ma ahayne, Yurubka qura ma ahayne, ummado badan baa yaacay oo xaggaa dahab ka raadsan jiray. Ummadaha yaacay waxaa kamid ahaa dad Lubnaaniina oo Kristaan iyo Muslim baa ama diimo kale. Waxay ku hawo weynaayeen intay dahab soo gurtaan inay waddankooda kula soo noqdaan oo ay taajiriyaan. Mayna soo noqoninba weli 400 oo sano xaggii un bay jiraan. Marka wuu jiraa dad ay niyadoodu tahay intay tagaan ay wax soo kasbadaan, wax soo faa'iideeyaan, inay waddankii kula soo noqdaan, wax ha barto ama xoola ha helo, kula soo noqdaan. Marka labay u qaybsamayaan: qaar soo noqda iyo qaar aan soo noqon. Carruurtooda waxay u badan tahay inayna soo noqon, oo qaar kharimey bay u badan yihin, inta badan wayba kharimeenba. Qaarka soo noqday waxay keenayaan faa'iide iyo khasaare labadaba. Qaar baa diintii ka baxay iyo akhlaaqdii iyo dhaqankii Soomaalida ka baxay oo u ololeynaya in laga baxo diinta iyo akhlaaqdii iyo dhaqankii Soomaaliyeed laga baxo, waddankeena kusoo noqdayba, iyo qaar meelahooda ku jooga halkaa ka ololeynaya. Weliba isticmaarku wuxuu isku dayayaa dad la dhalan gediyey inuu soo celiyo si loo bedelo ummadda iyadoo waddankeedii joogta. Isticmaar soo dego oo isagoon la keenin iyagu la isu diro, oo haweeney Soomaaliya baarlamaanka Soomaaliya ka tiri rag ha isguursadaan, haweenkuna ha isguursadaan. Ma waxyaabaha waxay kutusaa diimo qaar baa diimo kale la yimid oo Kiristaan. Toddoba diimood baan tiri waa dhaweed masaajid aan Jijiga tegey, toddoba diimood oo soo galay Soomaalida waagii Toddoba waagii isticmaarku ka tegey intii loo yaqiinay Jamhuuriyadda Soomaaliya ee waqooyiga koonfurta midoobey ah, kaniisado iyagoo ebera inay isticmaarku tageen oon waxba jirin, wax dad Soomaaliya lagu hayn.
diimood.
Maanta sidii ma aha, wadcigu ka duwan yahay. Maanta ruuxa Soomaaliga raqiis wey. Waagaa ruuxa Soomaaliga lama iibsan karin, xoolo laguma iibsan kareen, xukun laguma, cabsin laguma iibsan karin, waxba. Maanta waxaa lagu iibsanayaa daraahima, sicir baksi ah, daraahim baa lagu iibsadaa. Marka wax alla wixii la doonay ayaa laga sameeyaa. Qaar baa khaniisnimada u oloolanaya kaa baarlamankii gaadhay, qaar baa diin kirishtaana, qaar baa shiica, qaar baa laadiina waka.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay alustaad Cabdulqaadir Cabdullaahi Bureyda oo barnaamijkan kooban igu weheliyey, aanuna ku falanqeyneynay dhacdooyinka uu buuggiisan ku waariyey oo la yidhaahdo Guuldarro iyo Gabaahiir. Isla buuggan oo si aan ku turjunayn, laakiin macluumaadka ay iska mid yihiin, oo waxaa jira AMISOM laga heli karayo oo The Cover of Genocide uu ku magacaabay. Inta ina barnaamijkan nala daawanaysa ee nala socotay iyo intii kale oo barnaamijkan soo gaari doono, waa aniga iyo Cabdulqaadir, waxaanu idinku leenahay fi amaan illah intaynu barnaamij lamid ku kulmi doono.